Kooko Buule maalinteeda waa walaasheena, haloo istaaga dhammaanteen taageeraha u muujino. Halkaa waxaa kaga hambalyeynayaa walaashay Kooka Buule oo dabaaldega 1-ka milyan maanta ku dhiganaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhammaan taageerayaasha Kooka Buule waxaa rabnaa in hambalyada commentiga lagu soo wada qoro, muuqaalkana meel dheer la gaarsiiyo. Midda kale, waxaa arkaya dad laafaf ku jiro oo gabadha sharaf dilaya ama subcad xumo u geynaya. Waxaa leeyahay dadkaasi xumaatada gabadha la doonaya waa inay joojiyaan. Gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo ma yeeleyno. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaasha dulminaya waxaa leeyahay ittaqullah xeesabaa kuntum, Ilaahay ka cabsada, dulmiga iska dhaafa, fadranimada dhaafa, dhibaatada dhaafa. Waxaa kaloo arkaya dad kobatiyada ugu gafayo. Qofka walaalkaaga ah horumar haddii uu gaaro waa lagu dhiirigeliyaa. Dad waxaa arkaya dhahay Kooka Buule ceelka Hirshabeelle maxay ugu qodo dhahaya arkaya. Hirshabeelle waa laga taageeraa, Koonfur Galbeed waa laga taageeraa, Galmudug waa laga taageeraa, Puntland waa laga taageeraa, Jubbaland waa laga taageeraa. Shanta maamul goboleed ee dalka oo gobolka Banaadir lix uu ku yahay waa laga taageeraa. Caalamkao dhan ayaa laga taageeraa. Kooka Buule ma ahan gabar qabiil ee waa gabar qaran. Dadka qabiilka iyo qabyaalada madaxa uu ka degay ee qabiil lee soo sheegayo, waxaa leedahay walaalayaalow, gabadhaasi way tagtay, ha laga leexdo. Waayo maxaa yeelay dagaal iyo qabiil iyo isku dir 30 sano iyo ka badan ayaa ku dhex jirna. Maxaa ka faa'ida, maxaa ka dhaxaldha, ii sheega. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad iyo aad u taageersa horta aaday u mahadsan yihiin. Dhalinyarada kale ee walaashood maalintii farxadeeda ka qayb qaadan lahaa ee u gafaa ee dhibaateynaya ee qabyaalada iyo dhibaatada doonaya, waxaa leeyahay horta walaasha ama qofka walaalkaaga ah maalinta farxadiisa waa in si wanaag ah, kalgaceel ah, Soomaalinimo ah aad ugu qayb qaadato. Ma ahan inaad live soo gasho, ma ahan inaad wax sheeg sheegto, ma ahan inaad dhibaatihii sidoo kaleeto gaf kale aa geysato. Qofka walaalkaaga u socotaa farxadiisa inaad ka qayb qaadato aad iyo aada u baasantaa. Waxaa leeyahay walaalayaalo, farxadda walaashii si nabdoon oo wanaagsan oo Soomaalinimo ay ku jirto ugu qayb qaata. Waxaa lee bar walba waxaa idiin faraynaa wanaagga, kalgaceelka, Soomaalinimada, in gacmaha lis qabsado, in wanaag wax lagu wada sameeyo. Qofka walaalkaaga horumarkiisa inaad ku dhiirigeliso, horumarkiisa inaad sare u qaaddo, inaad buunbuuniso, in horumarkiisa aad ku faraxdo ayaa loo baahanya. Marka waxaa leeyahay marka meesha la tago kaleento, beerta nabadda aad tagtaan, waxaa loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo, in la fadhiisto, in nidaam, in kala dambeyn loo shaqeeyo, islamarkaana dhiirigelinta garabkeeda la istaago oo foodo foodayo waxaas aysa dhicin. Dhalinyarada Soomaaliyeed midaas ayaa ugu baaqaya. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ku dayasho mudan, waa gabar sare isku qaaday, waa gabar maanta u baahan in la dhiirigeliyo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanayna waxaa doonayaa in dhiirigelinta qaybtiisa uu ka qaato, uu sii faafiyo, uu gaarsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed si nabadda iyo wanaagga ay ugu shaqeeyaan. Marka waxaa leeyahay gacmo wada jir bay geed ku gooyaan. Soomaaliya wanaagga ha laga shaqeeyo. Xalfadaasi walaashay si qurux badan, wanaagsan, akhlaaq ah, kala dambeyn ah, nidaamsan in ay ku dhammaato ayaa rajaynaynaa. Saaxiibkiin Catooshar oo halkaa idinka soo salaamaya, commentigana hambalyo Kooka Buule inaa ku soo qortaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa idin leedhaha meel walbaa joogtaa, dal iyo dibiddaba, waa idin salaam.